Sidaa maa hees Shaaruuqa ku qaaday saana baakad iyo dirac loo geliya oo malaynay. Xitaa fiiri ah, markay heesta ay qaadayso kaamirada labada gees ay fiirin. Maxaa u fiirinaya geeska? Maxaa u fiirin dadka maraa meesha? Waaya u fiirinaya. Waxaa lee Xaliim hees inoo qaaday. Shaaruuqaan inoo ku Shaaruuqaan maxaa la inaga baraajeysay, Hindida inaga baraajeysay. Hal lagama hay, zero, eber. War fiiri, waxaa fiican markaa wax aad qaadayso inaad muujisaa fiican. Ma u muuji mera anoo dhihi kara inaa maanta macawiis soo xirto laameste heesta oo maxaa la waa soo qaadi karaa la magaciisa heestan Kareena Kapoor maa la heestan uu soo qaaday Salman Khan anoo samayn karaa mugdo. Ani waa baxay, qurbaha aaday, waa soo laabtay, Soomaaliya waa soo laabtay. Sax, commenti wuxuu kusoo qoray ani hadda meesha aada waa ku dhumay, waa fahmi waa xaaladeeda. Soomaaliya usoo laabtay, heesteeda iyo dadkeeda aad iyo aad u jeclahay. Ninkaana ujeedin xaafaddu caanka yahay, xaafaddu dhan maarata caan u yahay, waa meesha keliya views lagu helo. Adi qof qurux badan inuu social media soo galo views helaya tusaale carale qof walxun madow badan san weyn leh, fiir views iyo comment iyo follow helaa. U fiir adi, been maaha wallahi, u fiirso.
Wallaahi bilaahi yaab waay. 15 xabo canjeere ee xal lagu suxuurtay, haddana saana loo jiifaa. Waxaa u dhaaranayaan ku dhahay ninka inuu xalo oob suxuuraninba u dhaaranay.
Marka kale waa lagu sheekeynaa, cunto waa lalu cunaa, waa lalu qadeynaa, laakiin Ramadaanka markuu soo galo masaajidka barxad camal waa laska jiifaabtay. Dig waa maqan ninkan, maba joogo bo ninkaan saana waa maqan yahay. Ka waran farxad iska raaxaysanaya. Arrintan camal xaleyn badan ay ku dhacdaabo. Marka adig kow aa guurka aqbalaysa, aad diyaaraya xalwada la cunayo, buskudka la cunayo, markaas waa faraxsanaa. Laakiin marka gaari lasoo saaray, maxaa u dhehe?